Kusoo koobayaa. Midi waa naftaydan ka yara sheekaynayaa oo arrimahan xisbiyadan socda hadda ee oolaha faraha badan leh saamaynta uu nagu yeesho, uu qoysaska xataa ku yeesho, ayaan qadar daqiiqada ka hadlayaa. Midda kalena oo aan meesha ka maqlin waxa weeye, kolley waxaan u wada fadhinaa waa taageeridda mujaahidkeena Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ayaanu u wada helan oon u fadhinaa. Laakiin dardaaran baan u raacinayaa mujaahid Muuse, oo nin walbaba dee caynaanka hay un haddii aanu iska dhahno oo aynaanu u raacinin caryar caryar, hadda hanjabaad maahan, waa caryaro oo asagana anfac ugu jirto. Waxaan horraysiinayaa taydoo de xisbiyadan ololeynaya, macnuhu ma ahan in layswada necab yahay oo inta maanta waddan inaga maqan ama UCID aanu xumaato u hayno. Ma cid xumaato u haysaa joogta? Waa maya. Marka Waddani iyo Kulmiye, anoo marwadaydu Waddani ahay, anna aan Kulmiye ahaa, kollay dee inta magaalada degan baana taqaana, ayaa marka uu Waddani shir qabanayo waar waxaa la dhahaa, "Nin kale carruurtaada qabso." Marka uu Kulmiye qabanayana, dee adna carruurtaada haysaan dhahaa. Wixii hadda waan ka soo gudubno, saacado ka hor ayaanu heshiis gaarnay oo ay soo raacday marwadaydu. Waan ku sharfilaayo, waxaan rabay inaan dhaho halkaa ila soo istaaga, waa iga diiday. Gawdha idinku igu sacbiya. Suleeqa Maxamuud Axmed Ceeje waanu isku raacnay. Carruurtii baa hartayo, carruurtii dee marna ayadaa haysanayso, marna anaa haysanayay. Caawa yaa haynaya carruurtii? Ma isweydiiseen? Kulmiye waanu wada joognaayo. Caawa hooyaday, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, oo Khaatumo ahayd ayaan dhahnay, "Hooya, carruurta noo hay." Di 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 gawdhaha diidayo. Waxay tiri, "Hooyo, heshiis inkasta uu dhicin Khaatumo iyo Kulmiye ah, haddana saasaan Kulmiye ku aho, anigu goobtaan iskeenayaa, carruurtiina meel geysta." Hooyadayna iskeentay maanta, waa taa fadhida. U sacbiya, u sacbiya. Taa ma ka soo gudubnay. Dee waxay noqotay dumaashida iyo farsamo xaggeeda ah ay u joogtay gurigii baan dhahnay, oo Kilarka Shanaad ka soo joogtay, laakiin naag reer Somaliland u ah ayaan dhahnay, "Bal dumaashi noo qaba carruurta caawa." Khaatumo iyo Wadanibo Kulmiyay wada galeene. Ku dhammaantay horta sheekada. Tii dardaarankan Muuse u raacinayaayo, Cumar bin Alkhadaab oo ahaa khaliifadii labaad ee muslimiintaad wada ogeedeen ayaa markii la doortay Cumar, ila de waa ku doorana caynaankahay oo waxaad doontid nagu samay maahane, annagoo og raganimadaadii iyo inuu rasuulkeeniba ku tilmaamay suubanaa calayhi afdal salaatu wasalaam, ayaa inuu dadweynihii buu yimid oo wuxuu yidhi, "Yaa qowm, dadweynow, in ra'aytum fiinii icwijaajan faqayimuuni." Haddii aad igu aragtaan, lama oran dee golaha guurtida, golaha wakiilado, wasiiro igu arkee, waxaa la yidhi dadweynaha loo bandhigayay, "Dadweynow, in ra'aytum fiinii icwijaajan faqayimuuni." Haddii aad igu aragtaan qallooc, itoosiya. Nin geesiyaa ku jiro dadka ku dhex jiray. Inta kale dee la amaano, waa nin aanu jecelnahay Muuse, waa nin aanu jecelnahay oo annagaa maanta bareerihiibuuba isku keenay, kala fadhiisan jiray, ma garatay?